Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wasdina cilma. Qaala alimaamu Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcaf Asijistani raximah allahu tacaala: awalu kitaabu daxaaya. Addaxaaya jamcu daxiya, wa hiya maa yudbaxu yowma naxri calaa wajhi alqurba. Xoolaha la gowraco maalinta ciidu naxriga ah ama yowmu naxriga ah ee bisha Dilxija 10-ka ay tahay ee ciidda muslimiinta dhacdana xajka akbarka ah dhexdiisa dhacda. Xoolaha la gowraca waxaa la dhahaa daxaaya, aladaaxina waa lagu jamciyaa. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid buu ku saabsan yahay, fii iijaabi aladaaxi, adaaxida waajibnimadeeda. Musanifka markaa wuxuu baabaystay inuu yahay alxukmu takliifi sharci liludxiya waajib, waana madhab bacdi ahlicilm. Alaxnaaf ayaa ka mid a madhabtaas dadka qaba. Jamhuurtuse waxay qabaan inay tahay sunna mu'akada, qofka muusirka ee heli karase inuu udxiyaysto ayaa aad wanaagsan oo uu gowraco neef ari ah isaga iyo ehelkiisaba. Waxa ugu yar weeye, waxa ugu yar ee la gowrici karo waa neef ari ah. Idaha iyo riyaha midkii raban baa ahaadaane, walkabshu afdal, wankaas sii fiican. Sunnadan waxay ahayd sunna qadiima, waana calaa millati Ibraahim alxaniif calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa milladiisii lagu jideeyey, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku furtay Ismaaciil oo wiilkiisii ah markuu amarkii inuu fuliyo damcay oo gowraco, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka bikabshin buu ahaa. Xataa qaala almaalikiyatu raxmat ullaahi calayhim khilaafan liljamhuur, alkabshu afdal ayay leeyihiin min alibili walbaqar, xataa geela iyo looda xataa wanka kasii fadli badan. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin fadliga wuxuu la socdaa hadba sheegan la bixinayo intuu dhan yahay iyo waxa uu anfacayay iyo albadana. Geela u fadli badan, looda ku xigta, ariga, idaha, saas oo kale. Qaala xadaanaa Musadad ibnu Musarhad ibn Musabal qaala akhbaranaa Yaziid ibnu Zurayc xaa waxadaanaa Xumayd bnu Mascada qaala akhbaranaa Bishr ibnu Mufadal can Cabdillaahi bni Cawn can Caamirin Abi Ramlata qaala anba'anaa Mikhnaf ibnu Sulaym baa noo warramay buu yidhi. Qaala Mikhnaf wuxuu yidhi: wanaxnu wuquuf, annagoo taagan, maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka la jirkiisa, bicarafaat, Carafa annagoo taagan, maalinta sagaalaad ee Dilxijaa la istaagaa, waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Annagoo nabiga la joogna, qaala wuxuu yidhi Mikhnaf: qaala rasuulullah, nabiga alay slam wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, wadadow, ina calaa kulli ahli beytin, ahlu beyt iyo reer kulligii waxaa korkooda ahaaday, fii kulli caamin, sanad walba, udxiyatan, udxiyo. Xoolaha la gowracayo maalinta yowmu naxriga iyo saddexda beriya ka dambaysa ayaa la gowracaa oo qofka uu gowrici karaa. Udxiyana waxaa lagu magacaabay xilligaasi duxada ee barqinka ah ayaa la gowracaa oo ciidda la tukado. Wa catiira, wa calayhi catiira, waxaa kaloo korkiisa ahaaday qof kasta catiira ayaa ahaaday buu yidhi. Atadruuna, ma ogtihiin buu yidhi nabigu, mal catiiratu, catiira waxay tahay? Haadihi alatii, waa midan, yaquulu naas, dadku ay dhahaan alrajabiya, rajabiya ay dhahaan. Rajabiyadu iyo catiiradu waa isku mid, waxayna ahayd bisha Rajab bay gowrici jireen jaahiliyadii hore. Islaamkuna awalkiisii hore waa soo gaadhay oo waa iqraariyey oo waa qaatay. Jaahiliyadu waxay u gowrici jireen asnaamtoodii iyo tacdiiman lilasnaam ayay u gowrici jireen iyo Ilaahay qayrkii. Laakiin muslimiinta bidaayadooda hore waxay ahayd lilaahi subxaana wa tacaala, ilahay baa lagu dhowaan jiray. Labadiiba marka taas ligayr illahina haddi waaba shirki, waa la tuuray. Tan dambana wuxuu leeyahay Abu Daawuud waa la nasakhay. Qaala Abu Daawuud: alcatiiratu mansuukhatu, waa la nasakhay. Hada khabaru mansuukh, waa xadiid mansuukh uu leeyahay.
Mansuuq waa markii ay islaamka uu soo gashay oo mashruuc noqotay kadib ayaa la nasakhay. Wa ilaa jaahiliya waxay samayn jirtay oo ay shirki iyo kufri u samayn jireen mansuukh lama ictibaaro, laguma magacaabo, leanna waxaa la dhahaa mansuukha wax marka horeba haabit ah oo sharciga ku sugnaa oo uu sharci cusub kale oo ka daba yimid uu rafciyo. Wa ilaa waxaa weeyaan markii hore kufri iyo shirki buu ahaa, markii dambena waxaa weeyaan sharci uu noqdayna waa la nasakhay oo bisha Rajab lala fiirsan maayo. Oo bidca idaafiya waxay yidhahdaan wey culammadu, bidca idaafiya. Xoolahaada waad gowrici kartaa, masaakiintaa u gowrici kartaa, laakiin waxaa la rabaa inaynan ahayn wax aad u samaynayso zaman ama makaan ama tiro ama sifo iyo tilmaan yaa la diidan yahay inaa u samayso lama rabo. Bisha heblaan baan xoolaha gowracaynaa oo iskugu imaanaynaa oo xoola gowrac ayaan iskugu imaanaynaa inaad tiraahdo, oon diin akhrisanaynaa oo iskugu imaanaynaa bilhebel waa bishii inaad tiraahdo. Tawqiidka iyo taxdiidka sharcigaa iskale. Alxaju ashhuru macluumaat. Nacam, mawaaqiidda muxuu ahaa soonka Ramadaan, salaadii, ina salaad kaana cala lmu'miniina kitaaban mawquuta. Tawqiidka sidiisaba sharcigaa iskale. Wixii mutlaq ahaa inaad muxadad ka dhigto, muwaqat ka dhigto lama ogolo, bidca idaafiya noqon. Makaankii waa sidoo kale, mehebel baan iskugu tegaynaa, mehebel bay inoo tahay oo mehebel baan ka dhiganayna keliya oo meel kale la aadayno, ayaduna bidcay noqonaysa. Sifo gaara iyo mucayana, qaabkaa iyo qaabkaas, xoolaha noocaas iyo tilmaanta noocaas, sabeene iyo waxaa inaad tiraahdo. Laakiin halkii sanad la joogo nicmo iyo barwaaqo la helo, haddaad tiraahdo maanta shukran lilah xoolaan gowracaynaa, masaakiintaan u tawsiicinaynaayo, annagaa iskugu imaanayno oo rabna inaan danaha annaga iyo diintaanada iyo waxa annaga ka wada hadallo, waxba dhibaata a malaha. Waa soo aroortay xadiis saxiixa ku sugan inuu nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu ka hadlaya laa farca walaa catiira, laa farca walaa catiira, laakiin uu yidhi qofka hadduu qurbiciisii uu koriyey oo weyneeyey kadaa uu gowraco oo ilahay dartii u gowraco ama xilli uu neefka gowraco, dhibaato ma laha, taa ma laha. Qaala xadaana Haaruun bnu Cabdillaahi qaala akhbarana Cabdullahi bn Yaziidin qaala xadaanii Saciid bn Abi Ayuubin qaala xadaanii Saciid bn Abi Ayuuba qaala xadaanii Cayaash bnu Cabaas Alqitbaani can Ciisa bn Hilaal Asadafi can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaasi Asahmi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam qaala wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay amray biyowmi aladxaa, maalin yowm aladxaa ah ayaa lay amray, ciidan xaalay tahay ciid jacalahu allahu lihadihi alumma, maalinta yowmuladxada ee ciidda ah ayaa ilaahay ii amray, jacalahu allahu lihadihi lumma, ummaddan ilahay u yeelay. Waa ciidaha muslimiinta ee ilaahay uu ku bedelay ciidihii jaahiliyada, ciidul adxa iyo ciidulfitr, labadaasu ilahay inoogu bedelo ka khayr badan. Midna bacda rukni siyaam bay dhacdaa, midna ruknulxaj bay dhacdaa. Marka labadaba cibaado waaweyn oo arkaanu islaamka ka mida ayay dib dhacdaa. Mid walbaba salaadna way leedahay, qurbaan iyo sadaqo ilahay lagu dhawaadana way leedahay. Oo ciidda ciidulfidriga zakaatulfidri baa ka horaysa oo la bixinaya qabla salaad intaan la tukanin. Ciidan ciidul adxadana waxaa ka dambaysa gawrici baa ka dambayso, iyadana qurbaan ilahay lagu dhowaanayaa. Qaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: ara'ayta, waxaad ii sheegtaa. Marka hadda qaala arajulu maa inii qoran al tacriifa, qaala rajulu arajula. Nin baa wuxuu yidhi: ara'ayta, ii sheeg, in lam ajid, haddaan helin, ilaa maniixatan mooyeene, neef muxuu ahaa maniixa ah, irmaan ah, maashi ah. Riwaayo kale waxay leedahay ilaa maniixatan udxiyatan unthaa oo dhadig ah, afa udaxii biha, maan ku udxiyaysan neef irmaan oo haysto oo muxuu ahaa maniixada midka maalka lagu siiyan waa la dhahaa. Qaala laa, maya buu yidhi, maniixada ma gowracaysid, walaakin ta'khudu min shacrika, waxaad gowracday haddaadan haysanin timahaadaad iska jaraysaa. Taakhudu min shacrika, inaad xiirto iyo inaad gaabsato labadaba way ku bannaan tahay. Wa adfaarika, wa taakhudu adfaarika, cidyahaadana waad iska jaraysaa. Wa taqusu shaaribaka, shaaribtana waa iska gaabinaysaa. Wa taxliqu caanataka, caanada timaha hoosaa la dhahay waa iska xiiraysaa. Fa tilka tamaamu udxiyatika cinda Allah, taas waa udxiyadaada dhammaystirkeedii ilahay agtiisa. Xadiidkuna waa daciif weeyaan, xadiid daciifa weeyaan. Baabu ludxiyati can ilmeyit, meydka oo laga udxiyeeyo, dad dhintay udxiya ma laga gowrici karaa wey.
Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Shariik bn Cabdillaahi Annakhaci can Abilxasnaa Alkuufi Alxasan waqiila Xusein, majhuul weeyaan, can Alxakam bin Cutayba Alkuufi can Khanshin bin Rabiicata Alkinaani radia allah an qaala wuxuu yihi: ra'aytu Caliyan, Cali baan arkay, radia allahu canhu, yudaxii, isagoo udxiyeenayo, gowracaya, bikabshayni, laba wan ayuu gowracay Cali. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: maa haada? Maxay yihiin labada neefeed isku soo qabatay u gowracayso? Hal baa kugu filane. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga awsaani ii dardaarmay an udaxiya canhu, inaan ka udxiyeeyo, oo fa ana anigu udaxi canhu, nabigaan ka udxiyanaya, nabiga oo dhintay calayh salaam yaan ka udxiyanaya. Daciif wey xadiidkuna, laakiin nabiga alayh salaam waa gowrici jiray. Wuxuu dhihi jiray: hada limuxamedi waliaali Muxamed wahada liummatii, ummadayda ayaan ka udxiyanayaa. Xadiidkaas waa duruq badan buu leeyahay. Marka qoladaa qabta marka in laga gowrici karo qof dhintay, ummatii markuu nabiga leeyahay, ummaddiisa waxaa ku dhacaysa alaxyaa min walamwaat, kuwii dhintay kuwii nool bay ku dhacaysaa. Marka way ka dhacday nabiga sala allah alay wasalam. Baaburajuli, ninkii oo yaahudu min shacrihi, timihiisii qabanaya, fi lcashr, yani ayaahudu fi lcashr, 10-ka cashru Dilxija, bisha Carafa markay bilato, wa huwa yuriidu, asagoo doonaya, yudaxi, inuu udxiyo gowraco. Qofka raba inuu carafaysto oo udxiyaysto maalinta ciidda ah, timihiisa inuu xiiro ma aha kol haddii bishii Carafada ay bilatay. Bishii Carafa hadday bilatay, timihiisa ma xiiraayo, cidihiisa ma jira, waa u kaadinaya. Marka xoolihii gowraco kadib ayuu xiiraya, tashabuhan lilxujaaj. Xujaydu timaha ma xiirtaan ilaa ay ka bogaan xajka ka bogaan oo yowmu naxri laga gaaro kadib ay timaha xiirtaan. Marka qofkii raba inuu xoolo gowraco udxiyaysto, bishii Carafa hadday u bilatay, yuun timihiisa taaban weeyaan. Xadaana Cubaydullah bnu Mucaadin qaala akhbarana abi qaala akhbarana Muxamed bnu Camrin qaala akhbarana Camr bnu Muslim Allaythi qaala samictu Saciid bn Musayibin yaquul: samictu, waxaa maqlay, Uma Salamata taquul iyadoo le: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man kaana lahu dabxun, ninkii gowrac uu sugnaaday neef inuu gowraco, yadbaxuhu, uu gowrici rabo, faidaa ahalla, markuu bisho ay u muuqato hilaalu Dilxija, bisha Dilxija ee Carafa markay bishaa bilato, falaa yaakudanna, yuunan qabanin oo jarin, min shacrihi, timihiisa wax ka mida, walaa min adfaarihi, cidihiisa shay wax ka mida, xataa yudaxiya, ilaa udxiyada uu ka gowraco ayuuna taabanin yidhi. Qaala Abu Daawuud: ikhtalafuu calaa Maalik, Maalik iyo wa calaa Muxamed bnu Camar baa riwaayadooda fii Camar bnu Muslim bay isku khilaafeen. Faqaala bacduhum, waxay dhaheen Cumar bnu Muslim, wa akaruhum, badankoodna waxay dhaheen qaala wuxuu yidhi Camr bnu Muslim. Ninkaas sanadka ku jira ma Camar baa mise waa Cumar? Wowdaasaa lagu kala gartaayo, alwaawu faariqa bayna Cumar wa Camar bay dhahaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wahuwa Camar bnu Muslim bnu Ukaymata Allaythiy Aljundaci. Marka waa rajaxay Abu Daawuud raximah llah, ninkaa waa Camar ibnu Muslim ibnu Ukayma Allaythi Aljandaci, waa u abtiriyey. Markaa baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yustaxabu min adaxaaya, waxa la sunneeyo oo daxaayaada, udxiyada, xoolaha ay wanaagsan in la gowraco ee nabigeena calayhi salaam ka sugnaatay inuu gowracay iyo tilmaamaha iyo sifada. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Wahbin qaala akhbaranii Xaywa ibnu Shurayx qaala xadaanii Abu Sakhr wasmahu Xumayd bnu Zayd Abu Sakhr, can ibni Qusaytin, ibnu Qusayd Yaziid ibni Cabdillaahi bni Qusayd, can Curwata bni Zubayr can Caaisha um lmuminiina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam amara, wuxuu amray, bikabshin, wan ayuu amray in loo keeno oo uu gowraco, aqrana, geesa leh. Yani wanku markuu geesa leh waa wan weyn wey, wan weyn weeyaan oo muxuu ahaa maaha wan yar. Yadaa ku istaagaya fii sawaadin, madow ku istaagi. Maxaa laga wadaa? Yacni lugaha iyo qobabka ayuu u madow yahay, qobabkiisaa daylan. Yadau fii sawaad, wayanduru, wuxuu ku fiirin, fii sawaadin, madow. Indhahana waa kuulan yahay oo waa madow yahay isagana, inta indhaha gaararkeedaa ayuu madow yahay. Wayabruku fii sawaad, madowna waa ku fadhiistaayoo caloosha ayaa iyadana daylanoo madow, tilmaantaasa buu leeyahay. Fa utiya bihi, nabigaa loo keenay, fadaxaa bihi, waa gowracay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Caaishatu, Caaishaay, halumi lmudya, intuuna gowricin ka hor, laanna riwaayadda daxaa buu leeyahay, fadaxaa biha. Riwaayo kale waxay leedahay yudaxi. Fa utiya bihi Yudaxi bih, inuu gowraco ku udxiyaysto ayaa loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaisha, halumii keen almudya, mindidii ii keen. Marka waxaa bannaan marka isticaanada iyo kaalmaysiga qofka inuu ehelkiisi iyo reerkiisiiyo wax isla qabtaano way bannaan tahay. Marka keen tooridii, shay cibaado oo qurbo ahoo haddana aad dadka kaalmaysanayso, ila qabta dhehayso, waa laga fahmaya iyaduna. Uma qaala wuxuu yidhi: ishxadiiha, mindidan ama tooridan soofee, bixajarin, dhagax ku soofee, oo dhagaxya waxaa jirta lagu soofeeyo oo waa taqaana. Fa facalat, sidii bay yeesho, way soofaysay. Fa akhadahaa, mindidii oo soofaysan buu nabigu qabtay. Wa akhada alkabsha, wankiina waa qabsaday. Fa aljacahu, waa saaxiyey. Fadabaxa, waa gowracay. Dhanka bidixda in loo saaxiyaa fiican si uu u makansado gacanta midigtaa toorida ugu qabsado, madaxana gacanta bidixda ugu qabto. Marka dhanka bidixda in loo seexiyo qiblada loo jeeday ayaa afdal ah. Marka waa saaxiyey nabigu. Qaala wuxuu yidhi: bismi illaah, magaca Ilaahay. Fakulu maa dukira ismullahi calayhi weeyaanoo magaca Ilahay in lagu xusaa la rabaa. Allaahuma allow taqabal min Muxamadin, Muxamed ilahu ka aqbal, wa aali Muxamadin ka aqbal, wa min ummati Muxamadin ka aqbal. Uma daxaa bihi sala allah alay wasalam. Markaasuu dee udxiyey oo gowracay sala allahu alay ali wasalam. Marra waa kala qaado, laba wan bay ahayd oo haadihi limuxamed waliaali Muxamed wa hada liummati uu kala qaaday. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil. Marka shayga cibaadada waxaa fiican qofku inuu la baashiro. Nabiga alay slam udxiyadii gacantiisa ku gowracay, geeliina waa kii intiisa badnayd gacanta ku gowracay hadyadeed sala allahu aleyh waali wasalam. Wakaaladana waa bannaan tahay inaad qof wakaalato. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbarana Wahb can Ayuub can Abi Qilaabata can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Abu Xamza, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam naxara, wuxuu gowracay sabca badanaat, 7 neef oo geela yuu biyadii gacantiisa shariifadeed ku gowracay, qiyaaman xaalay taagan yihiin, iyagoo taagan, sida qur-aanka buu ishaaray sawaafa, iyagoo taagan oo lugta hore saa jeeniga hore loo soo xarig looga xidhayo, saa u taagan, saddex ku taagan ayuu nabiga gowrici jiray qiyaaman. Wadaxaa bilmadiina, magaalada Madiinana wuxuu ku udxiyey nabigu bikabshayn, laba wan, aqranayna geese leh, amlaxayni ciiro leh. Amlaxa waxaa weeyaan madaxa iduu inta badan waa madow yihiin, laakiin marbaa madowgii cadiin uu dhex gelgelayaa, kaasa amlax la dhahaa oo ciiro iyo waxbay dhahaan. Qaala xadaanaa Muslim bn Ibraahim Alfarahidi qaala akhbaranaa Hishaam ibn Cabdilaahi ibn Abi Cabdillaahi Distiwaayi Sambal can Qataada bni Dicaama Asaduusi, Qataada bn Dicaama, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam nabiga daxaa bikabshayn, laba wan ayuu nabigu ku udxiyaystay, aqranayn oo labaduba geesa leh, amlaxayn labaduba ciiro leh oo muxuu aha timaha madow iyo cadiis ku dhex jira. Yadbaxu, waa gowracay nabigu, wayukabiru, allahu akbar rawaalaha, ilahay buu weynaynayay, wayusamii, ilahina waa magacaabaya, bismi illaahi buu dhahayay, wayadacu rijla, lugtiisana wuxuu saaraya calaa safxatiha, calaa safxatihimaa, riwaayo kalena nusqaha xagga luqunta ayuu lugta ka saarayay sala allah alay wasalam. Luqunta intuu ka saar lugta ayuu deena ku dhufanay, gowracay sala allah alay ali wasalam, mindi af leh. Qaala xadaana Ibraahim bnu Muusa Araazi qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus bin Abi Isxaaq Asabiici qaala akhbarana Maxamed ibn Isxaaq ibn Yasaar Albadani can Yaziida ibn Abi Xabiib can Abi Cayaash wasmuhu Faruuq bn Nucmaan can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam radia allaahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: dabaxa nabiyu sala allahu alayh waali wasalam baa wuxuu gowracay yowma dabxi, maalintii gowraca, yowma naxri weeye, ee 10-ka bisha Dilxijo ay tahay yay bilaaban. 3 beri oo ka dambaysa hadday maalinta hore ku dhaafto waa kuu furan tahay fursadda. Kabshayni, laba wan buu gowracay, aqranayni oo geesa laho, amlaxayni dhardharan ama muxuu ahaa ciiro leh, muuja'ayni oo dhufaanan, muuja'ayni dhufaanan, alkhasi midka dhufaanan oo ama muxuu xiniyaha laga siibay ama xiniyaha la tumay oo la garaacay. Arrintaana lilmaslaxa raajixa, xanuunkaa neefka uu xanuunsanayo ee la dhufaanayo maslaxada raajixadaha la rajaxaya. Ila xoolahan Ilaahay baana siiyey subxaana wa tacaala inaan intifaacsanno. Marka neefka markii la dhufaanana hilibkiisaa badanaya, hilibkaa ku bata, zuhuumada iyo raa'ixadana way ka yaraataayoo sidii wan maaragtay xiniyihiisii lahoo shiir leh oo kalema noqonayo. Ayb, falamaa wajahahumaa, markuu labadiiba qiblada u jeediyey oo gowracayay, qaala nabigu wuxuu yidhi: innii wajahtu wajhii, wejigayga waxaan u jeediyey liladii allihii fadara asamaawaati, cirarka iyo walarda, dhulalka abuuray, calaa millati Ibraahiima xaalan ku sugnahay Nabi Ibraahim milladiisii oo udxiyadan iyo gowracan iyo arrimahaas isagay ka soo jeeday, xaniifan xaal uu ahaa Ibraahiim. Marka calaa millati Ibraahiim Wajahtudaas iyo dabaxtudaas yay ku tacalluqaysaa xaaladaasi taaran xaniifan waxaa weye Ibraahim bay u noqonaysa xaniifan Ibraahim. Wamaa ana aniguna miihi min almushrikiin, kuwa mushrikiina miihi oo sida Ibraahim oo kale yaan xaniif ahay. Oo nabiga calayh salaam iyo aabihii Ibraahim Alkhaliil labadaba waxaa la dhahaa Khaliil Raxmaan ayaa la yidhahdaa, Khaliilullahi wey labadaba. Isagaa sheegay nabiga calayh salaam, saaxiibkeen Ilahay baa khaliilkiisi ah, qof kale inaan khaliil ka dhigta ma rabo oo ma ogoli, haddaan ka dhigan lahaana Abubakar baa ka dhigan lahaa ayuu dhihi jiray nabiga sala allah alay wasalam. Qur-aankana Ilahay waa ku sheegay Ibraahim khaliilullahi yahay. Wamaa ana kamid mihi min almushrikiin, kuwa Ilaahay u sharig yeela ee wax kaan alla ahayn wax u gowraca ee gowracoodii iyo cibaadadoodii meel kale la aada kuma jirin buu yidhi anigu. Ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii gowracayga iyo wa maxyaaya noloshaydii wa mamaatii geerideedii lilaahi Ilaahay baa iska leh, rabbilcaalamiina caalamiinta iyo uunkao dhan rabbigood ahaa Ilaahay baa loo salaadaa oo loo gowracaa. Noloshaada iyo geeridaadaba laba allababa Allah iska leh, laa shariika lah, wax la wadaaga Ilaahay ma leh subxaana wa tacala fii daatihi wa asmaa'ihi wa rububiyati uluhiyati. Wabidalika sidaasaana umirtu la amray, wa ana aniguna min almuslimiin aan ka mid ahay. Allahuma allow minka xaggaaduu ka ahaaday neefkan iyo nicmadan aan gowracayn adaana siiyey, walaka adigaanan kugu dhowaanaynaayo ikhlaas iyo alla dartaa adiga dartaa baan u gowracaynaa. Can Muxamadin bay ka socotaa oon ka gowracayaa wa ummatii iyo ummaddiisa. Bismi illaahi baan ku gowracaynaa, wallahu akbar. Uma kadib uu dabaxa gowracay sala allahu alayh waali wasalam. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadathana Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya qaala akhbaranaa Xafs ibnu Ghiyaaf can Jacfar can abiihi Jacfar bn Maxamed ayaa la Jacfar Saadiq ninka la dhihi jiray wey, ahlu beyti rasuulillahi ayuu ka mid yahay sala allah alay wasalam. Jacfar bn Muxamedin ibnu Caliy ibnu Xuseyn ibnu Caliy bn Abi Taalib wey Jacfar Asaadiq. Can abiihi Maxamed Albaaqir, awowiisna waa Caliy Zayn Alcaabidiin. Can Abi Saciidin Alkhudri Sacd bn Malik bn Sinaan radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam nabigu wuxuu ahaa yudaxii kii gowraca bikabshin wan aqrana geesa leh faxiilin oo qoodh ah. Haddaa soo martay muuji'ayni kuwa dhufaanan inuu nabiga gowracayay, faxiil oon dhufaaneenna waa gowracay. Faxiilku waa did lmuuji, did lkhasiy ka soo horjeedaa, mid qoodh ah oo xibnihiisii wata. Yanduru waa gowracaya fii sawaad, yanduru wuxuu fiirinayaa midkaasi fii sawaadin madow buu ku fiirinaya, indhaha madow. Wayaakulu fii sawaadin, muxuu aha wuxuu wax ku cunaa fii sawaadin madow oo inta gafuurkaana waa daylan yahay. Wayamshi fii sawaadin, lugaha uu ku socdana wuxuu ku socdaa madow oo inta lugahaana qoobkaana ayaguna waa gordan yahay, waa madow yahay. Marka labadaba waa ku bannaan tahay oo marka qolada ay kala fadilayaan faxiilkaa fiican. Limaada? Liannahu khasiga waxaaba ka maqan xubin acdaada ka mida la cuno oo muhim ah oo xiniyaha ah. Xiniyaha arkaysaan waa la cunaa. Soomaalida wax walbo jirka ka boodayso, waxa ma cuno, waxa ma cuno, intaasoo kiila ah ayaa laga saaraya neefka laleeyahay intaas ma cuno. Neefka ku saabsan oon la cunin ma jirto. Wax allaala wixii neef ku saabsan, kirish iyo marash, minjihiisi, calooshiisi, wixii madaxiisi, xataa indhihiisi waa lala baxaa, waa la cuni. Dadka qaar markaad wankii la gowraco indhahay ka bilaabayaan, indhahay la soo baxayaan, carabka waa lasoo jiidanaya, lasoo goosan, kadib hawlaha kale laiskugu imaanaya. Annaga laakiin hawlahaas oo dhan waxaa weeyaan ma naqaano, waa xaaraan yaa la dhihin, iska ilaaliya adiga aad cunayn. Ayib, marka xiniyahaas waa xubin la cuno, intay kariyaan bay sambuusaha la gelina lagu cunaya. Marka waxay xubintaasaa ka maqan. Kuwana waxay leeyihin maye, meeshii xiniyaha waxaa galay markii la tumo neefkii baa kobcaya oo hilibkiisaa badanaya oo wax ka badanba xiniyihii baa ku soo baxay. Baabu wuxuu ku saabsan maa yajuusu fi daxaaya, wixii ku bannaan daxaayaada iyo udxiyada iyo gowraca xoolaha la gowraco min asini da, yani da'da la rabo in la gowraco, geel iyo ari iyo lo waxay ahaadaanba. Xadaana Axmed bnu Abi Shucayb Alxaraani qaala anba'ana Zuhayr bnu Mucaawiya qaala akhbarana Abu Zubayr Almaki Maxamed bn Muslim can Jaabir bni Cabdillaah qaala Jaabir wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam wuxuu yidhi laa tadbaxu ha gowracina ilaa musina, neef ilkaha la soo baxay intuu rita la soo baxay mooyeen, oo geeloo kale 5 jir, looda 2 jir, ariguna sanad jir, sanadka labaad gale, riyaha iduhu mararka qaarkood 6 bilood jir way soo aroortay, saasay kale yihiin. Qaala wuxuu laa tadbaxu ilaa musinatan, mid ilkaha la soo baxday, ilaa an yacsura calaykum, inuu igu cuslaado oo aad musinadii ilkaha la soo baxay riyaha aad weydaan, marka fatadbaxuu jadaca min ada'ni, mid ilka ridata oon weli ilkihii la soo baxin oo ida ah ayaad gowracaysaan oo 6 bilood iduhu markay gaaraan Ridii sanadka jirtay waa u dhigantaayo qiimay leedahay. Rida sanad 2 sano aa lasku hayaa, khilaaf bayna culama, daciif way xadiid. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Sutraan qaala akhbaranaa Cabdulaclaa bn Cabdilaclaa qaala anba'ana Moxamed bnu Isxaaq Almadani qaala akhbaranaa Camaarata bnu Cabdillaahi bni Tucmata can Saciid bn Musayabin can Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu canhu qaal qasama rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu qaybiyey fii asxaabihi, u qeybiyey asxaabtiisa daxaaya, udxiyooyin, oo in xoolo intii lasoo aruuriyo dee dadka loo qaybiyo la yirahdo ku carafaysta oo ku udxiyaysta way bannaan tahay. Nin walba neefkaasu qaatay buu isagana kusii udxiyaysan, wixii lagu siiyey adaa leh, kadibna waad sii gowraciisa. Daxaaya buu qaybiyey. Fa actaanii buu leeyay saxaabigu Zayd bnu Khaalid Aljuhani, wuxuu nabigu siiyey catuudan ayuu siiyey orgi. Catuudka waa orgiga sana jirkee 2 sano gaarin, jadacan oo ilka rito weli ilkii la soo bixin. Qaala farajactu bihi, waxaan ku soo celiyey orgigii ilayhi nabiga. Zayd baa qaybi baa marka hore la yiri, wax intii la qaybiy orgigaasa soo haray. Markaasaa nabigu yiri adiga ku udxiyayso. Nabigaan kusoo celiyey, waxaan yidhi ilkihiisii, faqultu lahu, waxaan ku innahu jadac, nabi alla waa ilkuhu rita, weli ma soo baxsan ilkihii. Faqaala daxi bihi ant, daxi bihi, ku udxiyayso. Fadaxaytu bihi, waan ku udxiyaystay buu yidhi. Lan tujziya can axadin bacdaka soo aroortay, sidii xadiidkii Abu Burdata bnu Nayaar, walaa ruksata liaxadin fiiha bacdaka ayaa soo aroortay. Marka dad khaas ahoo wax kala waayey oo jadacadaas loo baneeyey way jiraan, jadacada loo baneeyey way jiraan. Qaala xadathana Xasan bnu Caliy qaala anba'ana Cabdurazaaq bnu Hamaam Asancaani anba'ana Athawriyu Sufyaan ibnu Saciid can Caasim bni Kulaybin can abiih Kulayb bnu Shihaab qaala wuxuu yidhi kunaa waxaanahay maca rajulin, nin maciis min asxaabi nabiy, nin saxaabada nabiga ka mida sala allah alay wasalam, yuqaalu lahu la yihahdo Mujaashic min Bani Sulaym, reer Banu Sulayma. Waa sheegi doona Ibnu Mascuud wey, Mujaashic ibnu Mascuud. Facazat ilghanamu, arigii baa yaraaday. Cazat ilghanam, arigii baa casiiz noqday oo yaraaday oo laisgaadhsiin waayey. Fa amara munaadiyan, markaasuu wuxuu dhawaaqay saxaabigii. Fanaadaa waa munaadiyan, fanaadaa, waxaa dhawaaqayana waa saxaabigii Mujaashic ahaa. Qofkuu amray iyo dhawaaq saxaabiga dhahay. Fanaadaa, waa dhawaaqay munaadigii uu amray, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu aha yaquulu kii yidhahda ina aljadaca, neefka ilkaha ritay weli la soo bixin, yuufii, wuxuu oofinayaa, yani yujzi, wuxuu ka gudi mima yuufii minhu athaniy, midka haniga ee ilkaha la soo baxay ee musinada ilkaha la soo baxay meesha uu geli buu gelayaa. Haddii la waayo weeye, kii kale la waayo, kii kale la waayo weeyaan. Ama waa jadaca min ada'ni markaas oo idihi weeye. Qaala Abu Daawuud wa huwa Mujaashic bnu Mascuudin, ninkaa Mujaashica reer Bani Sulaym lagu soo yiri waa ina Mascuud. Xadaanaa Musadadun ibnu Musarhad qaala akhbarana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi qaala akhbarana Mansuur ibn Muctamir can Shacbi Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi can Albara bni Caazib radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi khadabanaa rasuulu llah sala allahu aleyh waali wasalam, nabigaa noo khudbeeyey yowma naxri, maalin ciidu naxri ah, bacda salaad, salaada gadaasheedii, ciidaheed, ciiduladxaa. Faqaala wuxuu yidhi man sallaa salaatana, qofkii salaadaanadan ciidda tukaday, wanasaka gowraca nusukana, gowraca anagan nusukana, gowracan udxiyada ka dambaysiiyey salaada gadaasheeda gowraca, faqad asaaba nusuk, waa asiibay nusukii iyo camalkii muxuuha udxiyada, waa asiibay sunnadaheed waqtigeediibuu. Udxiyadu waa cibaada muwaqata, waqti bay leedahay. Faqad asaaba nusuk. Waman nasaka, qofkiisa gowraca qabla salaad, salaaddii ciidoon la tukanin qofkii gowraca, fa tilka shaatu laxmin, taas waa neef ari ah hilibkii wey. Shaatu laxmi waxaa laga wadaa yacni inay neef ari oo kuwa xalaalahood cuntay oo gowracata ay tahay, ma dhaafsiisna, qurbaan ma soo gelayso iyo sadaqadii muxuu ahaa nusugaheeda, udxiyadaheeda ajirka faraha badan lagu sheegay ee markii la gowraca dhiigga intuun dhulka ku dhicin Ilaahay uu aqbalaayey, ee geesaheedii iyo maqaarkeedii iyo cidyaheedoo dhan miisaanka qiyaamaha qofka loo saarayey, ajirka intaa leeg qofkii salaada ka hor gowraca ma helayo wey. Laakiin waa shaatulaxmi, bakti ma aha, waa neef ari oo gowracatay adiga. Faqaama Abu Burdata bnu Nayaar, Abu Burda bnu Nayaar radia allahu canhu saxaabigaa istaagay, Albaraa bnu Caazibkan abtigii wey. Faqaala wuxuu yaa rasuul rasuul allow, wallahi baan ku dhaartay, laqad nasagtu, waaman gowracayba, qabla an akhruja, intaan usoo bixin, ila salaadi, salaaddii baa neefkii sii legday oo sii gowracay, kusoo quraacday. Wa caraftu, waxaana garanaya ugu xumbaartay arrinkaas, ana alyawma, maanta, yowmu aklin inay tahay wa shurbin, maalin cuntada iyo cabidda la daneeyo oo udxiyada iyo gowraca dadku ay aad u daneeyan, xaggee neefka la gowraca la dhihi oo dadku ay dhagataagayaan oo xoogow ay jecel yihiin, maanta waa maalintii hilibka la cunaayey. Saa darteed baan factacajaltu, degdegay, Faakaltu waama soo cuna kusoo qureecday, wa acamtu ahlii, reerkaygana waan quudiyey, wa jiiraanii, dariskaygii. Ajir baama raadinayayoo dariska xataa waxaan lahaa kusii qureecdaano, yaa lagaa hormarin maanta. Cibaadada inay cibaado waqtile ay tahay baa ka maqan oon laga hormarin karin. Cibaadada haddii waqti leedahay, waqtigeeda lagama hormarin karo. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: tilka taa aad soo gowracday shaatu laxmin, waa neef ariga hilibkii wey, neef ariga hilibkii weeyaanoo oo iska soo gowracatay, waa kuwa xalaal, laakiin laysa laka min anusuki shay, ajir kuma lihid udxiyadii. Marka saxaabiguna ma rabo inuu udxiyadaas ajirkeeda weyn ka haro, ma rabo. Markaasuu ku calaacalo, faqaala yidhi: ina cindii, nabi Allah, waxaan hayaa canaaqan ceesaan jadaca ilka ridatay oo weli ilkaha la soo bixin, wahiya khayrun, wayna ka fiican tahay xagga hilibka iyo maaragtay baruurta saaran, min shaatay laxmin, laba neef oo ariga hilibkooda way ka hilib fiican tahay, oo neef qoolis ah oo guriga maarata joogto oo daajin ah ayay ahayd oo hilibkeeda fiican yaho oo aad loo jeceli. Fahal tujziu, ma iga gudaysaa canii xaggayga? Qaala nabi wuxuu nacam haa, walan tujziya, mana gudaysa, kama asaxayso, can axadin bacdaka, qof aan adiga ahayn. Khaas bay kugu tahay, adigun bay khaas kugu tahay. Waqiil baa loo dayay. Marka jadaacadaasuu gowracay. Zayd bin Khaalid bin Juhanina waa soo marra isaguna sidoo kale. Xadaanaa Musadad bnu Musarhadin akhbaranaa Khaalid bin Cabdillaahi Daxaam can Mutarifin Mutarifin can Caamir Shacbi can Ilbara bni Caazib radi allahu canhuma qaal: daxaa khaalun, abti baa gowracay udxiyo, lii aniga abti ii ah ayuu leey Bara abtigay. Yuqaalu lahu, waxaa la yidhaha abtigaasi Abu Burdata ayaa la yidhaha, Burdatu Nayaan. Qabla salaati, salaaddii ciiddii ka hor buu sii gowracay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa ku yidhi: shaatuka shaatu laxmin, neefkaada waa neef hilibahoo iska gowracatay, sunnadii maada waafaqin, ayuu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Shaatuka shaatu laxmin liannahu calaa khilaafi sunna, man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun wey, lagaama aqbalin sunno iyo cibaado iyo qurbaan kuma noqonin ayaa layidhi. Faqaala wuxuu: ya rasuul Allah, ina cindii daajin, waxaan haystaa mid guri jooga oo guriga lagu qooliyo oo guriga wax lagu siiyo oo dhaqaalaysan, jadacatun ilka ridatay, weli aan la soo bixin ilkihii, min almaczi riyana ah, hadday ida tahay lama dhib ma ahaateen. Faqaala wuxuu yidhi: idbaxaa, gowrac, walaa tasluxu ligayrik, qof aan adi ahayn ooma suubato oo ma bannaanayn, laakiin gowrac. Markaa saxaabigaasi dee nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaa u ruqseeyey, ruqsuu helay. Loomana deliishan karo xusnu nawaaya inay ku filan tahay, muxuu aha, calaa khilaafi sunna. Qofka hadday dhacdo, qofka haddii uu sunnadii iyo sharcigii waafaqi waayo, niyadeeda way fiican tahay, ya inuu ku doodo waxba u tari mayso. Oo dadka mubtadicada ahee shareecadii kaamilkaheed waxaan ahayn la imaanaya, istixsaan oo la imaanayo, dhammaantood waxay ku doodaan niyadanada way fiican tahay. Aslu cibaadadu, asliga shaygana waa cibaado, waa salaad, waa sadaqo, waa dhawaasho ilahi, waxaasoo dhan laa tanfac, waxba ku anfici mayso, liannahu shardigii labaad baa la waayey. Cibaadadu laba shardi bay leedahay. Shardiga kooda alikhlaas iyo niyad wanaag waa sax, waa lagaa rabaa. Maxaase la rabaa oo kale? Almutaabaca, inaad nabiga waafaqdo, shareecada waafaqdo, kitaabka sunnada waafaqdo, ikhlaas iyo niyad wanaagna la timaado. Labadaasoo laisku daray bay cibaadadu cibaado saalixa ah noqonaysaa oo ilaahay uu aqbali subxaanahu wa tacaala. Lakiin haddii ikhlaas la waayo, waddadii daahirkii sunnada aad waafajisideed, qalbigiibuu qofka kharbaan ka yahay, waxba laga aqbali maayo. Ilahay ma aqbalayso. Man ra'aa ra'a Allah, man samaca samaca Allah, in Allaha ayibu laa yaqbalu illaa ayiba. Haddii niyadiisa ay fiican tahay oo ilmeynayo, khushuucsan yahay, laakiin waxaanu ilahay ku caabudayo ay tahay waxaan sunnada waafaqsaneen, ayadana waxba u tari mayso, fahuwa raddu ba u taala, liannahu axdatha maa laysa fii amri illaahi. Waxaan diinta waafaqsaneen buu la yimid, waa lagu celinaya biduuni mujaamala, wixii loo mujaamalaynayno, ninka waa niyad fiican iyo daaye iyo la dhihi maayo. Shaatuka shaatu laxmin buu nabiga alay salaam, neef arigood gowracatay weeyaan buu nabiga alayh salaam. Intaasoo hadala maalin ciida oo hilibka la jecel yahay oo jiiraankii oo ani waxaasoo dhan uma tarin shaatuka shaatu laxmin. Kadib marka ruqso kale oo gaar asaga ku la siiyey. Baabu maa yukrahu min adaxaaya, wixii la nacay oo daxaaya ah oo udxiya ah, yani udxiyadii la rabay waa soo maray, ta la diiday in lagu xoolaha in la gowraca la ogoleen udxiyaa kuu noqonaynin. Xadathana Xafs bin Cumar Annamiri qaala xadathana Shucba bnu Xajaaj can Sulaymaan bin Cabdiraxmaan can Cubayd bni Fayruusin qaala wuxuu yidhi, Cubayd bnu Fayruus qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Albaraa ibnu Caazib radia allahu canhu, maa laa yajuusu, waxaan bannaanayn, fi ladaaxi, udxiyada, xoolaha udxiyo kuu gudi karin oonad ku carafaysan karin baan weydiiyey, maxay yihiin? Faqaala wuxuu yidhi: qaama fiinaa, dhexdanada waxaa istaagay rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wa asaabicii, farahayguna, aqsaro, waxay ka gaaban yihiin min asaabicii farihiis, wa anaamilii, aniga xubnahayga farahana, aqsaro, waxay ka gaaban yihiin min anaamilihi, farihiisa, xubnihiisa nabiga alay salaam. Nabigu Waxbuu tirinayaa, tiradii baan arkaayey, gacmuhu saa lahaa baan arkaayey. Waxaadna ogaataa farahaygaa ka gaagaabnaa faraha nabiga, faraha xubnahooda, xubnaha nabiga calayh salaam kuwaygaa ka gaagaabnaa. Intaa marka wuxuu ka hadlayaa oo noocu ma inuu ishaaro nooc min shamaa'ilihi sala allah alay wasalam iyo sifadiisii khalqigeeda, abuurkeeda xagga faraha, inuu nabiga calayh salaam xubnihiisa iyo farihiisa iyo gacmihiisa iyo kubabkiisa nabiga calayh salaam afarkallu ahaa, kaamil oo dhammaystiran, naqsi aan lahayn. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: arbacun, afar, farihii buu ishaaraya, laa tajuusu, ma bannaano, fi ladaaxi, udxiyada afar shay kuma bannaano. Alcawraau, midda isha bayinun uu cad yahay cawraha, ila'aanteeda, neefka maaragtay isha ka cawiran ee nabarka ku leh ee habagsan, ila'aanteeduna iska caddahayoo nabar yar mehe, waa nabar daaqii saamayn ku yeeshay ay wax cunaysay, sidii xoolaha kale u daaqaan ee labada dhinacba wax uga cunaan ugama cunayso. Waalmariidatu, neefka jirana laguma udxaysan karo, bayinu cadya marad waa jiradeedi, jiro weyn oo saamayn hilibka ku yeelanayso ayaa ama muxuu aha hilibkiiba wax yeelayso ama nusqaaminaysa hilibkii ayaa ka muuqda. Bayinun maraduha, xogow iska yar, qandho yar oo ku dhacday maantii iyo qabow yaroo taabtay ma ahee, neef jiran oo jira xoolaha oga hadhay ama iska daba liixaayo oo soconba karin jiro darteed lama ogolo. Walcarjaau, midda naafada, bayinu cad yahay dalacuhaa, naafanimadeeda. Arigu mar walba uu ka tegaayo oo markii daaqa intuu ariga cuno ay soo gaadhaba kasii dareeri, weligeedba hiraab iyo daba socodku ku jirta. Taa ayadana waa lugo'san tahayoo waa neef aan hilib fiican lahayn. Walkasiiru, midda jaban, kasiir hadda wuxuu ka wadaa midda weyda ahee laf ahaan iyo hilib ahaanba u jaban ee laa tanqi, aan dhuux keenaynin, wax dhuuxay leedahay male, neef weyd ah oo aan dhuux lahayn, biyo aan saleelo iska noqonaysa markii dabka la saaro, kaa asagana neefkaa dhuuxa leh aan dhuuxa lahayn ee weyda ah iyadoona laguma udxaysan karo, waxalfuud laga cabaa la raba. Qaala qultu waxaana fa innii akrahu, waxaan nacaya an yakuuna fi sinni naqsun. Saxaabiga saa leh inuu ahaado siniga naqsi ku sugan yahay xagga da'da, siniga way noqon kartaa. Faqaala wuxuu yidhi, oo da'da la rabay, faqaala wuxuu yidhi: maa karihta fadachu, waxaad nacdo oo aad ka shakido iskagaba tag, walaa tuxarimu calaa axadin, qofna ha ka xarimin. Qaala Abu Daawuud: laysa laha mukhun baa loo jeedaa. Waa kee laysa laha mukhun? Waxaa loo wado laa tabqaadi aw laa tunqi, laa tunqi. Qaala xadaana Ibraahim bnu Muusa Ar-Raazi qaala akhbarana xa waxadaana Caliy bnu Baxrin ibnu Bariy akhbarana Ciisa almacna macna waaxid can Thawr ibnu Yaziid qaala xadaanii Abu Xumayd Arucayni qaala akhbarana Yaziid duu Misr, laqab waa naanays uu lahaa weeye, Yaziidkaas waxaa la dhihi jiray Duu Misr. Qaala wuxuu yidhi: ataytu Cutba bnu Cabdisulami ayaan u imaaday, faqultu waxaan ku yidhi: yaa Abalwaliid, Abalwaliidow, kunyadii Cutba weeyaan, inii kharajtu, waan baxay, altamisu daxaaya, anoo udxiyo raadinayaan suuqa aaday oon baxay, falam ajid shayan, waxma soo helin, yucjibnii, cajab geliya, hayra tharmaa, mid ilkala mooyeene, mid ilkaha ka jajabeen ilkala un baan arkay buu yidhi. Fakarihtuha, waa nacay, famaa taquulu, maxay kula tahay? Neef ilkala baan arkay oo ilkala'aana oo ilkaha ka jabeen, tharmaa, maxay kula tahay? Faqaala wuxuu yihi: afalaa ji'tanii biha, war maxaad igu keeni weyday? Anaa gadan lahaaye, anaa gadan lahaye, maxaad igu keeni weyday? Qultu waxaan ihi: subxaana Allah, tajuusu canka, adiga miyay kaa gudaysaa, walaa tajuusu cani, anigama gudaysa miyaa? Maxaad adiga ii keen anigu leedahay, anigana aad iiga leexinaysaa? Qaala wuxuu nacam haayo, inaka tashuku, waa shakiday, walaa ashuku, anigase ma shakinin. Aada shaki baaba kale waad ka maagtay, waad ka istaagtay, ee haddaad maarata aad ka shakiday xagga iga gudo, waxaan ku shakinin aad ka shakinin aad. Inamaa nahaa rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu reebay oo keliya cani almusafarati waalmusta'silati waalbakhqaa'i waalmushayacati waalkasraa'i. Waxaas daba dhigay waa wada alfaad qariiba, laakiin tafsiirkiibuu ku siiyey, mid walbaba siday tartiibkiibuu kugu fasiri doonaa. Wuxuu ku yidhi: falmusafaratu, musafara, allatii waa shaatada iyo neefka tusta'salu, la cidhib tiray, udunuha, dhagaheedii, dhagihii o dhan baa salka iyo gumudka ayaa laga jaray, xataa yabduwa uu ka soo muuqda samaakuha, cakawgii baa soo muuqda. Intii salka dhagihii laga jaray iyo cakawgii iyo dulaalkii ayaaba muuqdo dhalaalaya. Wlmusta'sala, musta'saladuna allatii waa midii usila, iyadana la cirib tiray qurnuha aw qarnuha, geeskeedii, min aslihi, geesii baa salka laga soo siibay. Waalbakhqaawu, bakhaaduna allatii waa mida takbuqu caynuhaa, isheeda ay baaba'day oo dam noqotay, waxba aan isha ka arkeenin. Waalmushayicatu allatii waa midda laa tatbacu alghanama, ariga aan raacaynin, ariga aan raaci karin, cajfan Weydnimo iyo waducfa tabardarri darteed, weydnimo iyo tabardarri iyo inay daba liici oo arigi raaci karin ama bannaanka iska fadhida reerka korkiisa. Waalkasraau alkasiiratu, kasiiraduna alkabiira waa midda weyn wey, neefka weyn ee doobay duquubay kaas weeyaan. Daciif wey xadiidka. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed annufayli qaala akhbarana Zuhayr ibnu Mucaawiya qaala akhbarana Abu Isxaaq asabiici can Shurayx ibnu Nucmaan wa kaana rajulu sidqin buu ahaaye, nin run saaxiiba buu ahaa, rajulu sidqin run ninkeed buu ahaa. Can Caliyi, Cali bin Abi Taalib wuxuu ka wariyey radi allahu canhu, qaala Cali inuu yidhi: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuuna amray an nastashrifa alcayna, inaan indhaha iska fiirino xoolaha markaan udxiyada gadanayno, neefka inaan wejiga iyo indhaha ka fiirino, bal inuu indhala yahay in kale. Waluduna dhagahana aan iska fiirino inay dhagaha jaran yihiin. Walaa nudaxi bicawraa, mid ilaa aanan markaa udxiyaysanon gowracanin, walaa muqaabila, neef markaasaa u fiirisa dhegta xaggaada ka go'an, walaa mudaabira, neef markuu kaasii jeedo dhankaada dhegta ka jaran, walaa kharqaa, mid jeexan oo dhegteedii dhexda ka jeexan, walaa sharqaa, iyaduna waa jeexade oo dhagahaas la jeexayaa kala duwan, midna waa sarmo, waa sariir, mid waa hayl, mid waxaa weeyaan lacag, ayadii baa dhexda mid ka jeexan iyo mid gees ka jeexan iyo mid bannaanka ka jeexan ayay noqdaan. Kuwan kale ee muqaabalada iyo mudaabaradana waa furti wey, furti xagga ka gooneed, xagga ka gooneeda. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi: faqultu liabi Isxaaq, waxaan ku yidhi: adakara alcadba, tilmaamahan uu sheegay cadba ma ku daray? Cadba waa midda dhegta nis iyo ka badan go'aan buu dhihi doonaa, nis iyo dheg ka badanba iyo dhegta jaran tahay, fur ma aha, waa neef dhegteedii badh uu go'an yahay. Qaala qultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala laa, maye, cadba iguma sheegin xadiidka. Faqultu waxaan ku yidhi: fama almuqaabala, muqaabalo maxaa la dhahaa? Qaala yuqdacu, waxaa la jari daraf aludun, dhegta fiideeda adig ku soo qaabishan ayaa fur yar laga jaray. Faqultu waxaan idhi: fama almudaabara, mudaabarana maxaa la dhahaa? Qaala yuqdacu, waxaa la gooy min mu'akhiri aludun, dhegta mu'akhirka aakhirkeeda ayaa iyadana fur ka go'an tahay. Qultu waxaan idhi: fama sharqaa, sharqana maxaa la dhahaa? Qaala tushaqu ludun, dhegta saa loo jeexi dhexdeeda. Qultu fama alkharqaa, kharqana maxay tahay? Qaala tukhraqu, waxaa la duleelinayaa udunuha, dhegteedaa la duleelin, lisimati baa loo duleelin, sumad daraaddeed ayaa dhegta dab iyo waxti laga dhajiyo yaa saa loo duleelinaya. Tan waa kharqigu, waa duleel oo dab iyo wax saas oo kale ah oo dhegta laga duleeliye wey. Daciif wey xadiidka ilaa alamr bilistishraaq mooyeen, daciif. Waxyaalaha yararka ahee sumadaha ah udxiyada waxba ma yeelo, xadiis ku soo aroortayna daciif weeyaan. Dhegta inay wada maqan tahay mooyeene sumad oo ama hayl ama sarin ama kada ah waxba maarata dhibaato ma leh, waa sumad, neefkiina waxba weyn kama sii maqna. Qaala xadaana Muslim bn Ibrahim qaala akhbarana Hishaam bin Abi Cabdillahi Distiwaayi, wa yuqaalu lahu Hishaam bnu Sambur waa la dhahaaye Sumburkaas, can Qataada can Juray bni Kuraybin can Caliyin ana nabiya sala allah aleyh wasalama nahaa, wuxuu reebay an yudaxaa bicadbaa iludun, mid dheg go'an, walqarni iyo geesaha go'an in lagu udxiyaysto. Qaala Abu Daawuud: Juriy saduusiyun basriyu lam yuxadif canhu ila Qataada, Qataada basaa ka wariyay buu le, daciif. Mar labaad qaala Abu Daawuud: Juriy bnu Kulayb can Bashiir bn Khasaasiya lam yarwi canhu axad ila Qataada. Qaala Abu Daawuud: Juriyun saduusiyun basriyun lam yuxadith canhu ila Qataada, yacni Jariy bnu Kulayb u jeedaa, wa Jariy bnu Kulayb rawaa canhu Abu Isxaaq Shaybani kuufiyun, asagana waa qaala xadata waa nusakda qaar ma qoraysa hadalkaas. Musadad bnu Musarhadin qaala akhbarana Yaxya qaala akhbarana Hishaam can Qataada qaala qultu yacni lisaciid bn Musayib: man acdam alcadbaa baa tiri, alacdam muxuu yahay? Qaala annisfu famaa fawqahu ayuu ku yiri, u sheeg dhegta niskeed iyo wax ka koreeya ayaa maqan, taayada xubin weyn baa maqan. Baabu lbaqari, neefkii loodahaa ama loodii iyo waljazuur geeli, hilibkii geeli, xoolihii geeli la gowracayo, can kam tujzi, intay ka gudaysaa? Yani meeqa qof baa neef geela udxiyo u noqon karta oo ku udxiyaysan kara? Ariga asaga waa hal ninkii iyo reerkiisii wey, reerkiisa si kasta ha u badnaadaano, isaga iyo reerkiisa halkaa neefa ku filan. Dhowr xaas ha lahaado, carruurtiisa ha badnaadaano, hal neef oo ariga ku filan. Laakiin reer kale markay timaado meeqaa kuwa filaan kara intaasoo reer hadday inay isqabsadaan ay noqoto? Marka geelii iyo loodii intaasoo reer baa wadaagi karta oo isla gowracan karta, toddoba toddoba reer. Geelana 10 baaba soo aroortay bacda riwaayaat. Xadaana Axmed bnu Xambal qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir qaala akhbarana Cabdilmalik can Cataa can Jaabir bn Cabdillaahi qaal kunaa waxaan ahay natamatacu kuwa tamatuca, oo tamatucu waa ashhuru lxaj oo la cumraysto, kadibna xajkii safartaa laftirkeeda la xajiyo. Fii cahdi rasuulillah, xilligii nabiga calayhi salaam, nadbaxu lbaqara, neefka loodaan gowrici jiray, can sabca, toddoba qof oo mutamaticiina ayaa ku hadyi markaas kaga gowrici jiray. Nashtariku fiiha, waan ku wadaagi jiray.
Taa marka udxiyadii maaha, waa qiyaas waaye. Kol haddii hadyigii ku bannaanaatay udxiyadana ayadana waa laga qiyaas qaadan. Riwaayo udxiyada gaarana way soo aroortay, weliba geela ka dhigtay 10. Nadbaxu lbaqara can sabca waljazuura can sabca ayaa ka gowrici jira. Nadbaxu lbaqara can sabca nashtariku fiiha waljazuura can sabcata nashtariku fiiha, waa nusqo kale iyaduna. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala anbana Xamaad bnu Salama can Qays bnu Sacdin ibnu Caliy can Cataa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh ali wasalam qaala wuxuu yihi: albaqaru can sabca, neefkii loodaa 7 qof ayay ka gudi, waljazuur neefkii geela can sabca, 7 qof ayay ka gudaysaa. Waa hadaayada iyo udxiyadana waa soo aroortay oo xadiidkii isagana Tirmidi Nasaai soo saar, xadiid Ibn Cabaas, wa fi lbaciiri 10 ayaa soo aroortay. 10 nin hadday neef geela isla soo gataan oo 5 jir, neef 5 jirah oo geela, way ku wada carafaysan karaan, way ka gudaysaa. Sadaqadii iyo ajirkii iyo qurbaankii iyo dhawaashii alle way helayaan. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama Alqacnabi can Malik ibni Anasin ibn Abi Malik, Malik bn Anas ibn Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi can Abi Zubayr Maki Maxamed can Jaabir bn Cabdillaah anahu Jaabir qaala wuxuu yihi: naxarnaa maca rasuuli illah, nabiga maciisa calayh salaam baan gowracnay bilxudaybiyati albadana, neefkii geela can sabca baan ka gowracnay. Ilan waa kay tamatuceen oo waa kay cumradoodii tamatuc meena cumro keliya ku imaadeen, cumradoodii markaa meeshay ku xalaaloobeen can sabcati walbaqara can sabca ayay ka gowraceen. Iyadana waa bannaanta, waa saxaysaa wey. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fi shaati, neefka ariga ah oo yudaxaa bihaa laga udxeyn can jamaacatin, yani jamaaca ma laga udxeyn kara neef ari ah, jamaaca ma ka gudaysaa, ma ka ansaxaysaa wey. Qaala xadaana Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani qaala xadaana Yacquub can Iskindiraani can Camr bin Abi Camr Almakhzuumi can Ilmuطalibin Muطalib bn Cabdillaah can Jaabir bni Cabdillaahi ibni Camr radi allahu canhuma qaal: shahidtu, waxaan xaadiray buu le Jaabir, maca rasuuli illaahi sala allah alay wasalam aladxaa, ciiduladxaa, fi lmusalla, meeshii lagu tukanaya musallahay ahayd, musalla ciidkii halkaasaa marka ayaan u baxnay oo ciiddii ku tukanaynay. Oo nabiga masaajidkiisa intuu ka baxo bannaanka ayuu aadi jiray, sidaasaa badnaan jirtay. Marka hadda masaajidkii baa de weynaaday oo Madiina o dhan buu ku fadhiya oo la iskaga dhex tukadaa, dhib ma laha. Awal laakiin meel oo la yidhaahdo Masjid Alqamaama ayaa hadda la yidhaahdaa, halkaasuu nabiga alay slam aladxaa fi lmusalla. Falamaa qadaa khudbatahu, khudbadiisii markuu nabiga bogay ciidda bacda salaad dhacday, nazala min mimbarihi buu ka soo degay, wuutiya bikabshin baa loo keenay wan, fadabaxa, waa gowracay rasuulu llahi sala allah alay wasalam biyadii, gacantiisiibuu ku gowracay. Wa qaala wuxuu yidhi: bismi illaah wallaahu akbar, haadaa canii wa canman, waxaan ka gowracaya aniga naftayda iyo canman lam yudaxi min ummatii, ummaddayda qofkii aan udxiyo gowracin oo tabar u waayey ayaan iyadana ka gowracayaa. Saas marka waxaa weeya annabiyu awlaa bilmuminiin min anfusihim, laakiin dad kale waxaa weeyaan waa soo maray halkii qofba neef adhiya weeyaan. Baabulimaamu yadbaxu bilmusalla. Alimaamu, imaamkii muslimiinta hogaaminaya ee musallihii iyo ka khudbeeyey, ka ciidda tujiyey, dadku ay fiirsanayeen oo yadbaxu gowracay bilmusalla ku gowracay meeshii musalla ciidka markuu salaaddii tukadoo khudbeeyeyba ayar dadkoo arkaya neefkii gowracay. Limaada? Liyaraahu nnaas, say dadku u arkaan oo oga bartaan muxuu ahaa gowraca udxiyada oga bartaan. Masaakiinta aan guryaha dadka hodhow gargaraaci karinna say meeshaa nin walba wuxuu ka heli kara hilibkii meeshaas bannaanka ee babliga ah oo oga qaato oga cuno, ayaduna waa la yidhaahdaa say dadka oogu daydaan oo laiskugu daydo. Marka fawaa'id baa ku jirta arrinta ayada ah. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shaybata ana Abaa Usaamata xadaahu can Usaamata, Abu Usama Xamaad bin Usama xadaahu can Usaamatu ka wariya, Usaama binu Zayd Allaythi, saxaabigiina ma aha, waa Banu Leyth. Usaama binu Zayd wuxuu ahaa alkalbigu. Can Usaamata ibnu Zaydin Allaythi can Naafic mawla bni Cumar can Ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yadbaxu kii gowraca udxiyatahu, udxiyadiisa, bilmusalla ayuu ku gowrici jiray. Wa kaana Ibnu Cumar yafcalu, asagana saasuu yeeli jiray radia allahu canhu. Marka inuu sunnada loo degdego oo aan lagaa hormarin xataa istibaaqadii iyo tartankii, dadkuna ay imaamkay fiirsanayaan oo markuu gowraca dee calaa yaqiin ayay ku gowracayaan, waa ka hor dhacnay iyo hadhow ma imaanayso. Baabu xabsi luxuumi aladaaxi, adaaxida iyo hilibka udxiyada in la kaydaysto, la kaydaysan karo, waxna ka sadaqee, waxna waad dhigan kartaayoo maalmaad iska cuni kartaa. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bn Maslama can Malik ibni Anasin can Cabdillaahi bn Abi Bakr can Camra binti Cabdiraxmaan Qaalad waxay tihi Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara, samictu Caaishataan maqlay radia allahu canha taquulu leh, dafa naasun, dad baa yimid. Dafa macnaa jaa wey. Dafa waxaa yimid, waa dad socdo oo haddana xoogow damac ah, hilib meel lagu gowracay iyo udxiyo ayay u socdaanoo damac baa ku jira, oo marka waa dad haddii aan isku kalsooneen, xoogow baahina way ka muuqataa, xishoodna waa ku jiraa. Marka xagga cuntadii iyo hilibkii bay saa indhaha ugu soo yartaageen. Min ahli baadiya, dadkii baadiyaha ka yimid weeye. Reer magaalka xoolihii bay gowracanayaan, dad baadiya ka yimid oo xilli abaara ku dhacday oo yar busaaradaysan iyo adaaxidii reer magaalka ay gowracanayeen ee xaggaa usoo yar dhaqaaqeen. Nabigana waa arkaya, waa mulaaxadaynaya sala allah alay wasalam. Dafa naasu min ahli baadiyata xadrata aladxaa, udxiyada meesheedii bay yimaadeen fii zamaani rasuulillah, xilligii nabiga calayhi salaam. Faqaala rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi, idakhiruu lihalaatin, 3 beri hilibkaad gowracateen dadow waad kaydaysan kartaan oo waxaad ka cuncuni kartaan. Watasadaquu, sadaqaysta, bimaa baqiya, waxay soo haraysa. Dadkaasuu rabaa in loo daneeyo nusuuxa ku yimid ee magaalada soo kordegay ee xoolaha ka soo dhammaaday, si aan hilibka ay u gaarhaan. Yaa wuxuu yidhi 3 beri kadib ma cuni kartaan hilibka, waa inaad bixisaan. Tasadaquu bimaa baqiya. Qaalad waxay tihi, falamaa kaana bacda dalika, sanadkaa kadib markii la gaadhay oo roob da'ay oo reebaadiyihii baadiyahooda aadeen oo la noolaaday, yaa qiila lirasuulillah, nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaam, yaa rasuul allah, laqad kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen, yantaficuuna, kuwa nafxista oo faa'iidaysta, min daxaayaahum, xoolaha udxiyaday siyaalo badan ooga faa'idaysan jireen. Wayajmiluuna minha, waxay dhalaashan jireen alwadag, shashafada iyo xaydha iyo dhalaashan jireenoo muddaa yay ugu jiri jirtay weelasha iyo kalooradaha oo wax lagu darsan jiray. Wayatakhiduuna minha alasqiya, maqaarkana sibraaro ayay ka samaysan jireen oo biyay ku shuban jireen, hilibkana intaasaa lasii lafalafaysan jiray, muddaa la cuni jiray. Adigana sanad hore waa kaad tiri 3 beri kadib waxbaba lama haysan karo. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yihi, wamaa daaka, su-aasha iyo arrinkaas muxuu yahay sababteeda, oo kamaa qaala, ama hadal kaluu yidhi nabigu. Waayahay, yaa haddaba masaa yeeshaan oo inaad hilibkiina aad haysataan oo buruurtiina dhalaashataan oo sibraaradiina la baxataan, yaa inaga hortaagan? Qaala wamaa daaka, muxuu yahay hadalkaasi? Qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuul allah, nahayta, hadda waxaa diiday sanad hore, can imsaaki luxuumi aldaxaaya, hilibka udxiyada inaan haysano, bacda alaain, 3 beri kadib inaan sii haysanno. Meeshaa marka wax subag iyo hilib oo lagu arkay raadkiisa ma jirto 3 beri kadib, saasaa sanad horena tiri. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi, inamaa nahaytukum, waxaan sanadkaa iniga reebay inaad hilibka kaydaysataan, min ajli daafati alatii dafat calaykum, min ajli daafa, dadkii inigu soo dhaqaaqay ee masaakiintahaa ee saqaafayey, allatii saqaafayaashii dafat calaykum inagu soo saqaafay ee inii imaaday ee baahnaa, dadkaasaan laa waxa la gaadhsiiyo. Haddii abaartii ka baxeen oo ayagaba ay xoolahoodii iyo baadiyahoodii ku laabteen, fakuluu cuna udxiyadiina, watasadaquu, waxna ka sadaqaysta, wada dhamaysanine, wadakhiruu, kaydaysta intaad rabtaan. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhadin akhbarana Yaziid bnu Zureyc qaala xadaana Khaalid Alxadaa ibni Mihraan can Abilmaliixi wasmuhu Caamir bn Usaama, Abilmaliix Caamir ibn Usaama, can Nubayshata Alkhayr wasmuhu Nubaysha bin Cabdillaah ayaa la yihahdaa. Qaala wuxuu yidhi Nubaysha, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waaalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn nahaynaakum kuwa inaga reebay can luxuumiha, adaaxida hilibkeeda, an taakuluuha, inaad iska cuncuntaan uun, fowqa alaai, 3 beri ka badan, likay tasacukum, waxaan saa u yeelay iniga reebay, likay tasacukum, say inii deeqdo idinkoo dhan oo dadka baahida haysa ee masaakiinta loo wada gaarsiiyo. Faqad jaaa allahu, sanadkan ilaahay wuxuu keenay bisaca, waasicnimo iyo barwaaqiyo aaran baa la helay. Reebaadiya waa ka kacay hadda meeshuu fadhiyey. Fakuluu cuna oo wadakhiruu, kaydaysta oo watajiruu, ajra raasada, watajiruu ajr, udlubu lajra fiima tasadaquun, waxaad sadaqaysanaysaan ajir raadsada loo jeedaa. Watajiru min atijaara, tijaaradii adduunyada ee becsharadii ma aha, taas ma aha, ee waa tijaara maca allah, ajir ilahay ka raadsada weeyaan. Wailaa udxiyada ma banaana in laga tijaaraysto oo aad tirahdo laba neef saddex neef baa isoo galay oona udxiyaystay oo gowracday, qaar baan kawaanka geysan oon dadka ka gadanay, ma dhigi kartid, ma banaana, ma banaana. Qof hadduu kuu dhima neef oo ku yidhahdo ku udxiyaysana suuqaan geyn, ma banaana iyaduna, lama ogolo. Udxiyada waa sadaqa, waa nusuk, gowracaasaa loogu talagalay, muddadaasay leedahay min yowmi naxri ilaa alaata ayaam, ayaam tashriiq, intaa ma dhaafi karta. Neef sii noolaan kara male oo udxiya, neef hilibkiisa maxuu ahaa la hayn karana ma la galgalan karana ma jirto. Midda labaad, gaalo lama siin karo. Waxyaalaha kale ee muxuu ahaa walaa'imta waa la siin karaa dariskaadiiyo gaalada, laakiin udxiyo markay timaado waa nusuk, ina salaatii wa nusuki, cibaado wey, maa mujarad cunto la iska cuncunaayo. Marka muslimiinta unbaa maalintaas yaa iskale. Haddaad rabto waxyaalaha kale ee cuntada ee kale la cuncunayo waxbaad ka siisiin karta, laakiin ma aha gowracan kuma jiraan. Watajiru alaa wa ina haadihi alayaam, maalmahan Ayaamu aklin waa maalin cunid iyo wa shurbin cabitaan oo udxiyadii iyo gawricii iyo faraxii ciidda ayaa dadka waa loo baneeyey. Waa wadikri illaahi caza wajal. Soo maarti damaashaadkii iyo faraxii iyo muxuu ahaa laga yaabo qofka in xarkaha uu goosto waa la dabray. Wadikri illaahi caza wajal, xasuusta ilahay inay kugu jirtaa la rabaa, oo maalin ciida way intaad tiraahda aada xaaraan iyo munkar oo dhan qofka una qasanin, meel walba ka dhicin, si walba isku muujinin, cibaadadii iyo daacadii uuna ka boodin, taas lama rabo. Farax baa la rabaa, laakiin faraxaasi waa inaad dikriga ilahay, xasuusta ilahayna ku dhex wadaa. Baabun fi nahyi, waxaa la iska reebayaa an tusbara albahaayimu, bahaa'imtii iyo xoolihii iyo xayawaankii noolaa in xabis intii la xabiso la dilo oo xabsi lagu dilo oo la toogto. Warifqi wa baabu rifqi, dhimrin buu ku saabsan yahay bidabiixati, madbuuxada neefka la gowracayo in loo dhimriyo. Waaba la gowrici intaad tiraad kolley masagaa noolaani, in lugaha laga jajabiyo, madaxa laga dakro lama ogolo. Waa in maarata mindi saawila in lagu girgiro lama ogolo, indhaha u caddeeyo oo hadba uu fakaw yidhaahdo, waxaasoo dhan waa silcis, lama ogolo. Neefka waa in si wanaagsan loo gowraco, mindi maarata afleh, bisinka Ilaahay, qiblada loo jeediyo, dirba looga raaxayaa la rabaa. Xadadanaa Muslim bin Ibraahim qaala xadadanaa Shucayb bnu Xajaaj can Khaalid Alxadaa bn Mihraan can Abi Qilaabat Aljarmi can Abi Alashcaf ismuhu Sharaxiil bnu Aadah can Shadaad bnu Awsin radia allahu canhu qaal: khaslataani, laba shay yaan samictuhumaa, khaslataanka ka maqlay min rasuulillaahi sala allah aleyh wasalam. Maxay tahay labada khasle nabigu ka maqlay? Kow, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. In Allaha buu nabigu alay slam Ilaahay kataba wuxuu qoray oo faraday alixsaana samafal calaa kulli shay, wax walba in ixsaan loo sameeyo, xayawaan iyo dad iyo noole iyo keyrba, ixsaanka inaan laga tegin oo qofku ay ku jirto ruuxu raxma iyo muxuu ahaa naxariis inay ku jirto samafal. Fa idaa qataltum, markaad wax dilaysaan, xataa adoo wax dili qof qisaas la qisaasaayo oo qof dilay oo daalima muxaarib la soo qabtay oo ilaah iyo rasuulba la dagaalamay, xataa markaad dilaysaan sidii shareecada ku amartay bes baa loo dili, ku dardar lama ogolo. Fa axsinuu, wanaajiya qitlaga iyo kayfiyada dilka. Qaala kayru Muslim wuxuu yidhi yaquulu fa axsinu alqitlata, hay'ada qaabka wax loo dilo iska hagaajiya. Waidaa dabaxtum, haddii aad gowracaysaan xoolaha, fa axsinuu, wanaajiya adabxa, gowraca sida loo gowracayo si wanaagsan oon silcin ahayn. Walyuxida, waa ka wanaajintii, walyuxida ha afeeyo oo ha soofeeyo axadukum axadkiin shafratahu, mindidiisa, walyurixa u raaxeeyo dabiixatahu, neefka u gowracayo. Dirbo neefkii maaratay awdaajta iyo xulquunka iyo mariiga intuu maaratay toorri oo afle uu mariyo neefkii dhiiggiisa dirbe ha harwaamo, nafta ha ka baxdo. Xadaana Abulwaliid Adayaalisi wasmuhu Hishaam bin Cabdilmalik qaala xadaana Shucayb bnu Xajaaj can Hishaam bni Zaydin qaal: dakhaltu waxaan galay maca Anas anoo la socda cala Alxakam bin Ayuub. Anas binu Maalik anoo la socda waxaan u gallay Alxakam binu Ayuub ninka la dhihi jiray oo raggii madaxdaa markaa ka mid ahaa. Fa ra'aa wuxuu arkay Cabdullaahi bnu Cumar, Anas binu Maalik wuxuu arkay fityaanan dhallinyaro ow qilmaanan wiilal yaryaroo qad nasabuu xidhay dajaaja, digaag yarmuunaha ku toog dhisanaya ayuu arkay. Fa qaala wuxuu yidhi Anas: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu nabigu reebay an tusbara albahaayim, xayawaankan iyo muxuu ahaa xoolahan in la xabiso oo lagu toog dhisto oo la silsicliyo ma banaana. Shimbir baad soo qabatay waa iskaga toogdhisan, ma banaana arrintaa iyada. Baabu lmusaafiri yudaxi, qofka musaafirka ah ee reerkiisaba aan joogin udxiyadii ma gowrici karaa mise muqiim baa shardi ah? Ay fuqahadu ka hadlaaya isku hayaan wey. Waa qolada qabta waa la gowrici karaa, xadiidkanay daliishanayaan, isagoo musaafira udxiyana waa gowracan karaa. Nacam. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Nufayli qaala xadaana Xamaad bnu Khaalid Alkhayaat qaala xadaana Mucaawiyatu bnu Saalixin can Abi Zaahiriya wasmahu Xudayr bnu Kurayb can Jubayr ibnu Nufayr can Thawbaan mawla rasuuliillah, Thawbaan bnu Bujdad radia allahu canhu wa ardaah, mawla rasuulillahi baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi: daxaa rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa udxiyeeyey, udxiyo gowracay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Thawbaan, Thawbaanow, aslix lana, noo hagaaji laxma haadihi shaat, neefka adhigaa hilibkiisa noo hagaaji, safar baa lagu jiraa, noo hagaaji aan markaa aan sahayba ka dhiganne. Qaala: famaa ziltu kama zuulin udcimuhu inaan quudinayo nabiga minhaa neefka adhigaa oon hagaajiya hilibkiisii hagaagsan xataa qadimna almadiina, ilaa magaalada Madiina aan ka soo gallay. Waana daliil inuu musaafir ahaa, Madiinuu ka maqnaa nabigu. Marka waa mashruuciya lilmusaafir in maarata uu udxiyaysan karo ayaa laga qaadanaya xadiidka asaga. Madhab jamhuur culamaa buu leeyahay, culamada ka mid oo Naqaci uu ka mid yahay iyo Abu Xaniifa iyo laa udxiyata cala almusaafir ayay qabaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii dabaa'ixi ahlilkitaab, ahlulkitaabka waxyaalahay gowracaan iyo gowraca ahlukitaabka. Ahlukitaabka Yahuud iyo Nasaare ayaa la yihahdaa, Towraad iyo Injiil.
Dadkaa sheegta taxriif iyagoo inay sameeyeen waa la ogyahay, in Ilaahay ku kufriyeen oo Masiixna ay Ilahay ka dhigteen, Cusayrna kuwana Ilahay ka dhigteen waa la ogyahay. Wamaca daalika kol haddii ahlukitaab yihiin oo xagga gowracana ayna sanam iyo shirki iyo ayna ku dhawaaqin, maxa magacaa lahayn ay ku dhawaaqeen, gowracii sharciga ahaayoo la gowracayay muxuu aha xoolmariidkii iyo awdaajta iyo muxuu ahaa la goynayana ay u maraan in la cuni karo weeyaan. Hilibkooda dabaaixdooda waa la cuni. Xadathana Axmed bnu Muxamed bnu Thaabit Almarwazi qaala xadathanii Caliy bnu Xusaynin can abiihi can Yaziid naxwi can Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal fii qowlihi tacaala fakuluu cuna mima dukira ismu llahi calayh, Ilaahay magaciisa wixii lagu xuso cuna, iyo qowluhu tacala walaa taakulu ha cunina mima lam yudkar ismu llahi calayh, waxaa magaca Ilaahay lagu xusinaa cunina, fainahu fisq. Taakul ma lam yudkar ismu llahi calayh fisqi weeyaan. Wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Marka iyo aayaddan dambe ayuu rabaa inuu marka naasikh iyo mansuukh. Fa nusikha waa la nasakhay, wastathnaa Ilaahay magaciisa wixii lagu gowracay un cuna oo walaa taakul maa lam yudkar ismullahi calayhidaasi nusikha waa la nasakhay oo midaan magac Ilaahay lagu xusin oo la cuni baa jirta haddii ahlu kitaabka ay gowracaan. Istathnaa min dalika wuxuu ka soo reebay oo faqaala inuu yidhi Alle dacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum. Ahlu kitaabka dacaamkaasi ay dabaa'ixuhum baa loo jeedaa, sidaasay saxaabadu ku fasireen. Dabaa'ixu ahlikitaab, ahlukitaabka waxay gowracaan xillun lakum xalaal bay inay tahay, wa dacaamukum waxay idinka gowracdaan xillun lahum xalaal bay u tahay. Aayaddaasaa markaa waxay nasakday cumuumkii, marka cumuum iyo takhsiis bay noqon. Cumuumkaasi muslimka wuxuu gowraco un hala cuno bas ahayd, waxaa laga reebayaa ahlukitaabka waxay gowracaan ayagu waa la cuni karaa. Nacam. Qala xadaana Muxamed bnu Kaiir qaala anbana Israa'iil bnu Yunus bn Abi Isxaaqin qaala xadaana Simaak ibnu Xarbin can Cikrima can ibni Cabaasin fii qowlihi tacaala waina shayaaiina la yuuxuuna ila awliyaa'ihim. Ha cunina waxaa magaca Ilaahay lagu xusay subxaanahu wa tacala, waa fisqiye. Waina shayaaiin, shayaaiintu la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim bay u waxyoonayaan, yuwaswisuun, waxay waswaasinayaan awliyadoodii gaalada ahaa oo ay dhahayaan bal fiiri wuxuu Ilaahay dilayna la cuni mahayaa la yidhi waa bakti, waxaad idinka disheenna waa xalaal baad leedihiin, waa waswaas shaydaan. Waina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim yaquuluuna waxay dhahayaan shayaaiintii awliyada ayagoo waswaasin waatan, maa dabaxa Allaahu falaa taakuluuh, wuxuu Ilaahay gowracayoo dilay cuni maysaan, wamaa dabaxtum waxaad gowracdaan antum idinkuna fakuluu waad cunaysaan miya. Faanzala Allahu, Ilahay baa soo dejiyey walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi calayh fisqun, ha cunina wixii maxuu ahaa magac Ilahay aan lagu xusin subxaana wa tacaala. Waina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim yujaadiluukum, awliyadoodii bay u waxyoonayaan si ay inagula doodaan oo doodan xun ah, maa dabaxa Allahu falaa taakuluuhu maa dabaxtum akaltumuuh, tanay marka la imaanayaan. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba xadaana Cimraan bin Cuyayna can Caطaa bn Saa'ib can Saciid bn Jubayr can ibni Cabaasin qaal jaa'at ilyahuudu, yahuud baa timid, yahuudoo shaydaan usoo waxyooda waatan, ila nabiyi nabiga calayh salaam bay u timid. Faqaaluu waxay dheheen naakulu waan cunaynaa miyaa mimaa qatalna, waxaa naga diloon gowracno, walaa naakul cuni mayno miyaa mimaa qatala Allah, wuxuu Ilaahay dilo oo baktiya. Faanzala Allahu tacala walaa taakulu mima lam yudkar ismu llahi caleyh. Warkooda ha dhegaysanina, waa waxyi shaydaan iyo waswasat ibliisiya, ha ka yeelina. Wax Ilahay magaciisa lagu xusan un ha la cuno, wixii kalena la cuni mahayo. Marka ahlu kitaabku markaa waxay gowracaan ayagu oo ay gowrac la imaadaan sharci ah, waa inay dhiigga usdaato oo lama ogolo shirdatu muxuu aha shaydaan iyo khanqigii iyo in la marjiyi iyo sacqigii oo maarata la suuxinayay iyo waxaasoo dhan bistoolad lagu dhuftay iyo kullu haada waxaa waqiid waay, walmuuquuda bay soo gelayaan. Laakiin hadday gowracaan oo dhiigga u daato oo dhiiggaas sunta ee neefka ku jira uu daato, neefka asagaa marka ahlukitaabna ay yihiin magacaan magacaan lahayn ayna ku dhawaaqin waa la cunayaa. Baab maa jaa fii akli mucaaqarati alacraabi, wuxuu ku saabsanya wixii ku soo arooray akli cunitaan fii mucaaqarati alacraab, acraabta iyo reer baadiyaha waxay gowracaan mufaakharatan wa riyaa'an wa sumca ay u gowracaan, istustus iyo laga arko waxay u gowracaan oo ay ku tartamaan. Hebel baa gowracaana waan gowrici, hebeloo madaxaa yimidoo marka waan muujinayaa sidoo dhaweynta hebel yuun kaa badinin, waxa noocaas oo kale ah istususka loo gowracay Inaan la cunin. Xadaana Haaruun bin Cabdillahi qaal akhbarana Xamaad bin Mascada can Cawf bin Abi Jamiila can Abi Rayxaana wasmu Cabdullahi bin Madar can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas bn Cabdilmuddalib radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu reebay can mucaaqarati alacraab, acraabta iyo reer baadiyaha mufaakharadooda, wixii faanfaan ay u gowracaan, waxay faanfaan u gowracaan. Qaala Abu Daawuud Gundar awqafahu, wuxuu xadiidka mawquuf kaga dhigay cala bni Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas. Qaala Abu Daawuud ismu Abi Rayxaana Cabdullahi bin Madar. Baabu dabiixa bilmarwa, dabiixadii iyo gawricii oo lagu gowraco Marwa. Marwada waa dhagax sibsiba oo markii lagu dhufto dhagax kale sidii tooridii oo kale iyo mindidii oo kale af qurqurahoo xiiraysa oo wixii lagu dhufto sari oo jeexi, dhagaxaasa waxaa la dhahaa Marwa. Haddaad tooridii wax kala weydo kanaad jabsanaysaa oo neefka ku gowracda, neefkii oo galgalana aragtay ama dhurwa aad ka ridatay, waxaad ku gowracdana ma haysid, faraha taagine xal la imow. Wax allaala mindi keliya iyo toori bira keliya maaha, neefka wixii gowric oo dhiigga ka keeni oo dhanba gowrac buu noqonaya. Mindi muxuu dhagax ahaaya faliiq intaad jeexatay aad fullaxsatay aad ku goysay ahaataya, qasabkeeda goysay ahaataya. Xadaثna Musadad bin Musarhad qaala akhbarana Abu Laxwas Salaam qaala akhbarana Saciid bin Masruuq, Saciid bin Masruuq Abu Sufyaan, Sufyaan Athawri abihi wey, can Cabaayata bn Rifaacata can abihi Rifaacata bn Abi Raafic can jaddihi Raafic bn Khadiij, Raafic bnu Khadiija radi allahu canhu qaal ataytu rasuula Allah, nabiga calayh salam baan u imaaday, faqultu waxaan ku yidhi yaa rasuul Allah, inaa nalqa alcaduwa hada, berri cadowgii baan ballansannahay inaan isgallo aniga gaaladii, neef baana noo yaalla geelahoo waa kii dee neefkii muxuu aha cararay ee saxaabiga uu leefkiisa ku dhuftay, walaysa macanaa muda, mindina ma haysana wax ku gowracanno, afa nadbaxu bilmarwa, dhagaxaasi marwaha ah ee af kale ma ku gowrici karnaa, wa shiqat alcasa, iyo usha jeexeeda, ulaha iyo geedaha intii la jeexdo oo af qurquroo loo sameeyo ku gowracan karnaa? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, qaaciduu siiyey, wuxuu yidhi arrin ku degdeg oo cajil ku degdeg, waa isku macno arrin iyo acjil. Maa anhara dama, wax allaala wixii dhiigga daadiya oo nahrigaasi fiira hadda u fiirso nafdi nahri ayaad ka garanaysaa, jeexitaan oo saa neefka intii loo jeexay dhiig yar oo sagsag ka soo yiri lama rabo. Anhara dhiigga oo harwaama oo xididihii waaweynaaye awdaajtii iyo xulquumkii mariigo intii isku fakadeen intaas oo deeno tuuba oo dhiiga sidii webigii ay u soo rogtay. Ma anhara dama, wixii dhiigga daadiya oo wadakira smullaahi, magaca ilaahayna lagu xusa calayhi gowraca horaba, fakuluu cuna, maa lam yakun hadduunan ahayn maa anharahaasi sinun ilig oo amase hadduunan ahayn dufran ciddi, hadduunan ahayn ciddi iyo muxuu ahaa ilig iyo waxaas wax laguma gowraci karo. Ina neefkii qofku qaniino ama muxuu aha ciddidii ku qabto ku maroojiyo uu ku marjiyo. Wasauxadiukum can dalika, waa inii sheegayaa sababta ciddida iyo lafta loo diiday, muxuu ahaa iliga loo diiday. Ama sinu iligu facadmun waa laf, laf yaraan ma laha, laf oo dhan waa la mamnuucay. Asalkeeda waxay ka soo jeedaa lafaha meelaha lagu tuuray ee xoolaha muslimiinta ay gowraceen ka soo jeeda, waa dadka walaalaha ee muslimiinta ee jinniga ah, jinniga muslimiinta ayuu ilahay hilib u saaraa, hilib u saaraa, marka yaa laga nijaasaynin. Waa ama dufu ciddiduse fa muda alxabasha, xabashida mindideedi weeyaan, intay marjiyaan oo ay dhiiggii ku xabisaan neefkii oo markaasi aan dhiig badan ka imaanin ayay iska qashaan. Wataqadama bihi surcaanu, wataqadama waxaa hore u dhaqaaqay surcaanu degdegdegi oo min nasabka ka mid ah, wixii oo la socdo oo xoolo khanaa'im la wato. Fatacajaluu intay degdegeen bay fa asaabu min alghanaa'im, haniimadii oo la qaybsanin bay ku dhexdhaceen. Wa rasuulullahi sala allah alay slam nabiguna fii aakhiri innaas, dadka gadaashiisu ka soo socdaayoo dadku soo hawadan jiray oo xaalka dadkaas soconla ayuu soo wadi jiray. Intaan dagaal haddaan la gelin la socdo weeyaan, dagaalka markii la gala safka hore u tegi jiray. Fa nasabuu dadkii degdegay waxay dirbo taageen quduuran dhariyo, dirbo dhardhaaro iyo dab baa la shiday, markaasaa deena neefkii oo si halhaleela loo gowracay baa lagu maarata lagu guray hilibkiisii. Famara rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa soo maray bilquduuri dharyihii oo maarata shubaalinaya. Fa amara biha, dharyihii wuxuu amray in la daadiyo la gembiyo. Fa ukfiyad, waa la gembiyey, la daadi. Waqasama baynahum, markaasuu u qaybiyey, ileen xoola aan xalaal ku ahayn baa dabka laska saartay, haddaa la qaybin wixii soo haray. Waqasama baynahum, waa u qaybiyey saxaabada hilibkii xoolihii noolaa. Facadala baciiran, neef geela wuxuu u dhigay bicashri shiyaah, 10 neef oo adhi ah. Ninkii neef geela ku soo hagaaga ka kale waxaa la siin 10 neef oo adhi, saasaa laiskugu qiyaas. Wanada waxaa bawr yaroo cararay xoolihii oo gabagabaysan, baciiru neef geela iska carara oo bayr qaba min ibili lqowm, geelii dadka ay lahaayeen la soo aruuriyey neef ka mida unbaa iska booday. Walam yakun macahum, saxaabaduna ma ayna haysan khaylun fardo, faras baa ka orod badin karee, faras kumana lama haysto. Faramaahu rajulun, nin baa ka dabagalay bisahmin leeb, hadduu garab ordoo gaari waaye leeb buu ku shiishay. Faxabasahu Allah, ilaahay baa ku xabisay oo intuu la helay ayuu jilbaha goostay. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi ina lihadihi albahaa'im, xoolahan aad dhaqataanee ina ogol waxaa ka mida neef neef Khilaafaya taqliidkii caadada. Awaabidabaa ka mida kuwa bayr qaboo carabi, ka awaabidilwaxshi, sida duurjoogta oo kale. Xoolaha dhaqataan neef waxaa jira aan loo soo dhowaan karin oo markuu arko bifdhiyo moodaya sida kii duurjoogtii oo kale oo markayna arkaan inaga cararaya. Wamaa facala minha haada, neefafka xoolahan ay haysataan wixii sidaa yeelaa oo ri iskaba carartaa jirta oo la gaariba karin, ama neef geeloo iskaba carari hadday ina qabsato, fafcaluu bihi, ku sameeya mila haada, sidan oo kale. Toogta xabadduuna hoosta kaga dhiga, bismillahi baad dhihaysa markaad ganayso xabadda caloosha ka soo rid. Haddaad ku gaadho gawraca waad gawrici, haddii kale waad qalanaysaa. Xadaثana Musadad bn Musarhad ana Cabdilwaaxid bn Ziyaad waxamaadan almacna waaxid xadaثanaahum can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal can Ishacbiy Camr bn Sharaxiil Shacbi can Muxamed bn Safwaan aw Safwaan bn Muxamedin qaala istadtu, waxaan ugaadhay. Istadtu oo saad iyo daabay ahayd, markaasaa daad saad loo bedel isku idqaamay deen. Istadtu arnabayni, laba bakayle ayaan ugaadhay buuri, oon soo qabsaday. Bakaylaha xoolaha la cuno, ugaadha la cunuu ka mid yahay. Fadabaxtuhumaa, markaasaan gowracay, bimarwatin, dhagaxa marwaha intaan ku dhuftay ayaan ku gowracday. Fasa'altu rasuula Allah, nabiga alay salam baa weydiy canhumaa, xaalkooda muxuu yahay? Fa amaranii biaklihima, inaan cunuu amray. Ugaadhana bakaylahana waa ugaadh, waxaad ku gowracdana waa sax. Xadaثana Qutayba bnu Saciidin qaala akhbarana Yacquub bin Cabdiraxmaan can Zayd bn Aslam can Caطaa'i bni Yasaarin can rajuli min Bani Xaarithata anahu kaana, wuxuu yarcaa kii raaca, nin reer Banu Xaaritha ah oo reer Madiine oo ansaarta ah. Kaana yarcaa, wuxuu raaci jiray liqxa, hal irmaana, halsha irmaanka ee haleelada irmaankaa la dhaa liqxa, bishicbin min shicaabi Uxud, Uxud gollaheedii gol ka mid ah oo buurta weyn oo Uxud meelo waxaa jirta dee buuruu iskaga dhowaano xogow ris ah ama daaqa leh ayuu iskaga raaraacanay. Fa akhadaha almowtu, hasha iyadaheed mowt baa qabtay iyadoo maaragtay yeedhay oo wuxuu arkay naf ay hayso. Walam yajid, ma haysto, shay-an wax yanxaruhaa bihi uu ku gowraco ma haysto. Fa akhada, wuxuu qaatay watadan, dhakow. Fawaja'a bihi, markaasuu deena dhuunta ku dhuftay, fii labatiha, halkaa gahadee dhuunta ayuu ku dhuftay, wahdada la yidhaahdo. Watadka waxaa weeyaan waa hasha baaliha dhakow ee teendhada iyo maxaarta lagu dhakawiyo dhulka lagula qabto, taa weeyaan. Intuu af u samaystay ayuu dhuunta ka geliyey fii labatiha, halka dhuunta ah, xataa uhriiqa damuha, ilaa dhiiggeedii la daadiyey oo dhiig fara badan uu ka soo fakaday. Uma jaaa ila nabiy, nabiga calayh salaam buu u yimid, fa akhbarahu bidalik, hashiisa neefkaas waxaan ku gowracday baashaasi ee ka waran rasuul allow. Fa amarahu biakliha, cunideedu amray, waa kuu xalaale cun buu yidhi. Kolaadi ma anhara damaha oo dukra ismullahi fakul weeyaan. Xadaثana Muusa bn Ismaaciil qaal akhbarana Xamaad ibnu Salama can Simaak bni Xarbin can Muriy bni Qatriy can Cadiy bni Xaatimin qaal, Cadiy bni Xaatim Daahi radia allahu canhu, qultu waxaan yaa rasuul allow, ara'ayta, bal waxaad ii sheegtaa, ina axadanaa midkaana asaaba sayda, ugaadh hadduu gacanta ku dhigo, ugaadh uu helo, walaysa macahu sikiinun, sikiin iyo toorrinuuna wadanin, ayadbaxu bilmarwa, marwada iyo dhagaxa ma ku gowrici karaa, washiqati alcasaa, iyo ul u jeexday? Faqaala wuxuu yidhi: amiru dama, dhiigga waxaad marisaan, amiru mariya addama, dhiigga dhex jiirsiiya, bimaa wax alla wixii shiita aad doonto, wadkur ismallahi, magaca ilahina ha iloobina, bismillaahina ku gowrac. Baabun fii dabiixati almutaradiya, dabiixada iyo neefka la gowracay. Dabiixat almutaradiya, mutaradiyada gowraceedu, neefka antarooray ee meel kore intuu ka soo dhacay meel hoose galay, qowraarin buuba ka dhacay, ceel buuba yuu ku dhex dhacay, luquntiisii la gowrici lahaa way foorartaa, saa haddii loo daayana wuu baktini, see la yeelayaa? Meeshaad ka gaadhaad yaa caloosh ka gelin, waranka ka gelin, markaad aragto inuu gowrac dhintayna yar yar usoo gooso. Xadaثana Axmed bnu Yunus akhbarana Xamaad bnu Salama can Abi Lcusharaa can abiihi Abilcusharaa Addarami wasmuhu Usaama ibnu Malik Ataymi can abiihi annahu qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula rasuul allow, amaa takuunu dakaatu, gowracu keliya waxaa weeye miyaynan ahayn, amaa takuunu dakaatu, gowracu miyuunan ahayn oo keliya ilaa min allabati aw alxalq, labada oo geela meesha laga gowracee dhuunta ah iyo walxalqi, dhuunta oo looda iyo ariga laga gowraco, halkaa uu miyaa gowracu? Qaala faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: low dacanta fii fakidiha, bowdada haddaad ku dhufato, la ajza'a canka, waa kaa gudaya. Waa keede? Waa neefka mutawaxishkaa cararay ama meel goda ku dhacay oo luquntiisiba aan la gaari karin, kaasaa loo jeedaa. Xadiidkuse in caam laga dhigo daciif weeyaan, munkar munkar. Qaala Abu Daawuud: laa yasluxu hada ila fi lmutaradiyati walmutawaxish, saasuu ku yidhi. Arrinkaa isaga oo inaad neefka luquntii meelaan ahayn laga gowraco, dhuunta meel ahayn laga gowraco, oo aad gadaaloo kale wax ka geliso, saa deena markuu u dhinta aad ku cunto, ma asaxayso ila fi lmutaradiya, neefka meel ku dhacay, walmutawaxish, midda cararta oo la gaariba waaye naafirada ah kana munkar. Baabu fi lmubaalaqati fi dabxi, gowraca in lagu xeel dheeraadoo laska sugo neefka aad gowracayso, hubsato, ila culamada way isku hayaan. Qaar baa qababa awdaajta iyo mariiga, nafasu dacaami wa nafasu maxaa la dhahaa, ila saddexdaasi, saddexdaa isaga ah.
Midkan xulquumka la yihahdo weyn ee doobada ah ee kore ee bannaanka hore yaalla neeftaa marta. Mid gudaha ku jiraa jira oo marii la yidhahdo cuntadu ay martay iyo cabitaanku ay maraan. Labadan kale ee xagga saaran xididaha waaweynna dhiiggaa mara. Marka afartaas qaar baa qaba in la wada mariyo, kuwa waxay leeyihin waxaa ku filan laba ka mid ah. Waxaa weeyaan waan soo marray ma anhara dama. Xadaanaa Hanaad bnu Sariy walxasan bnu Ciisa mawla bn Mubaarak can ibni Mubaarakin can Macmar can Camr bn Cabdillahi can Cikrima can ibni Cabaasin qaal zaada ibnu Ciisa wa Abu Hurayra qaala waxay dhaheen wa Abaa Hurayra, yani can Ibni Cabaas iyo wa Abaa Hurayra buu ziyaadiyey Ibnu Ciisa ayaa ziyaadinaya Alxasan bnu Ciisa. Qaala waxay dhaheen labadaas saxaabiba nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu nabigu reebay can shariidati shaydaan, jeexdinta shaydaanka, sarma shaydaan, inaad neefkii waa gawric intaad tira saa u sarto dhiigga deena tiftif ka dhow saa ku dhinto, taas waxaa la dhahaa shariidatu shaydaan, lama ogolo. Si fiican maarata xididihii oo gudaha iyo muxuu ahaa waa inaad jartaa. Zaada ibnu Ciisa fii xadiidihi wahiya alatii tudbaxu, waa neefka la gowrici shariidatu shaydaanku oo fa yuqdacu ljild, jildiga iyo maqaarka kore un baa la goyni, walaa tufra la jari maayo, laa tufra iyo laa tuqdac la jari maayo alawdaaj, awdaajka iyo muxuu ahaa xididada waaweyn ee margiyaha geesaha socda kuwa dhiigga badan ka soo fakadaan weeyaan la jari maayo. Uma tutraku waa la iska daya neefka wax yar maqaarka laga jeexay oo dhiiggii tifleenayo xataa tamuuta ilaa ka dhinto. Mawquuda walmawquudatu way soo geli ka ayada daciif wey xadiidku se. Qaala Abu Daawuud wahada yuqaalu lahu Camr bnu Barzaq nazala Cikramata calaa abiihi bilyaman ayuu ku degay, Cikrama ku degay abihiis. Kaana Macmar wuxuu idaa xadaa canhu kaga warinaya qaala Camr bin Cabdillahi buu dhihi jiray, waidaa xadaa canhu ahlulyaman markuu ka warinayana qaala kaana laa yusamiihi, magaciis muna sheegi jir. Toos hadda isaga ugu warinayana wuxuu dhihi jiray Camr bin Cabdillaah. Ayib, waasida hadday tahayna ma sheegi jir. Ayuu intaas waa nuskhadinka qaar maba sheegayso. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.